Kulan ay ka soo qayb galeen hormuudka Jaamacadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Warfaafinta Somaliland ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah howlwadeennada Wasaaradda Warfaafinta, kuwaasoo dhammaystay cilmi baadhis loogu talagalay in lagu ogaado heerka dhegaystayaasha Raadiyo Hargeysa iyo daawadayaasha TV-ga qaranka. Ugu horreyn kulankaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse. Waxa uu ka warramay ahmiyadda barashada cilmi baadhistu ay leedahay.
Marka haddaynu ku mashquuli lahayd researchada ama cilmi baadhista lasoo saarayo, waxyaaba badan baynu ka dhalin lahayd. Waantaan tilmaamanay maalintaynu furaynay een xasuustaa, bal cilmi baadhista ku sameeyo inteebaa raadiyaa dhegaysata, barnaamijyada laga dhegaystaa noocyo kale yihiin, waxaa ku dhahday kuweebaa loogu jecel yahay, meelaha reer guuraaga kuwa laga dhegaystaa waa kuwee, meelaha la degayey maxaa laga dhegaystaa, kuwa la daawadaa waa kuwee, kuweebaa ugu saameyn fara badan, sideeba idaacadda iyo TV-ga ama warbaahinta ama joornaaladu ay dadka u saameeyaan. Waa dagaal dagaalada ka mida maanta waaweyn hadee lagu dagaalamo ayaabuu ka mid yahaybo. Hubka uu ka khatarsan yahay hubka la isku ridayo waxa weeya waxaa ka khatarsan warbaahintaa baxaysa. Dad warbaahin haysato adiga arkay meelo badan oo dunida ka mid a, dowlado yarar oo aanad maqalba dunida ay haddana warbaahintaa ku haystaan. Almuhim waxay leeyahay bal idinkuna isku mashquuliyo oo wasaaraddii wax ka bedela, oo aqoontaa laydin baray waa inay wax ka bedeshaa, tootale waa inay bedeshaa, from to A to Z waa inay bedeshaa haddii kale.
Madaxa cilmi baadhista iyo statisticska, Raxme Cabdulaahi Meegaag, oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay ujeeddada culunta ay dhammaysteen ardaydu iyo marxaladihii ay soo martay.
Tababarkeenani wuxuu daaranaa barashada hanaanka loo sameynayo xog ururinta. Aqoonta muddadii aynu halkan joognay aynu qaadanay, muddadu haba yaraato, balse runtii aqoon wanaagsan baynu qaadanay oo ku saabsan sidee xog loo ururiyaa, halkii aynu ka bilaabaynay ilaa halkii aynu ku dhammaynaynay, oo ahayd ilaa sida loo samaynayo marka dambe in xogtii la icraabo oo lasoo saaro oo reportkeeda u dambeeyey lasoo saaro. Sababta loo sameynayey iyo baahida uu tababar ku yimidna waxay ahayd xog ururinta xafiiska cilmi baadhista iyo statistikada Wasaaradda Warfaafintu uu doonayo inuu ku sameeyo tirada dhegaystayaasha ka faa'iideysta ee dhegaysta idaacadda Radio Hargeysa, sidoo kalena daawada telefishinka qaranka.
Agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Deeq Aw Cali Yuusuf, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ardayda ku bogaadiyey aqoonta ay barteen.
Cilmigan aynu baranay waxa weeyaan, wasaaradda warfaafinta inta badan waxaa lagu yaqaanaa un warfidiyeen iyo mikrafoon cararaya iyo kolley wardoon fara badan, laakiin tan waxay daliil iyo tusaale cad u tahay in uu isbeddel ka muuqdo wasaaraddii warfaafinta oo aynu bulshada la qaybsanano culuumtii kale iyo cilmiyadii kale, hadday tahay tiknolojiyadii oo communicationada ay ka mid yihiin, hadday tahay cilmi baadhistan sida uu guddoomiyaha jaamacaddu sheegay uu yahay adduunka waxaan imika lagu kala wadaba. Markaa taasi waxay noqon doontaa inaynu waddo cusub iyo khariidad cusub oo xagga horumarkaa warbaahintu oo ay wasaaradda warfaafintu hormood ka tahay ay jeexday. Waxaan ku kalsoonay intiina halkan fadhiday horteeda fadhidaaba inaad tihiin haldoorkii wasaaradda ee qaybaha kala duwan ka yimid. Waxaa kaloon ku kalsoonay aqoonta aad barateen inay idin biyo dhigtay oo dad qaadi kara aad tihiin. Waxaa kaloon ku kalsoonay aqoonta ciddii bixinaysa inay aqoonta dadka ugu wanaagsan yihiin iyo jaamacaddii dalka ee dowladda ugu wanaagsanayd ee tii babliga ahayd oo ay fursaddaasi ina siisay innaga oo inaguna dowladdiiya.
Agaasimaha cilmi baadhista iyo arrimaha bulshada ee Jaamacadda Hargeysa, ahna macallinkii bixinaya casharadaasi, Warsame Maxamuud Axmed, ayaa ka warramay sooyaalkii ay soo martay waxbarashada maanta laga qalin jebinaya, waxaanu yidhi:
Marka waxaan doonayey tababarkii aynu qaadanay inaad ka faa'iidaysataan, brograam kastana muraayad aad u samaysaan. Muraayaddaasina waxay noqonaysaa cilmi baadhista noocii loo sameynay inaad barateen. Muraayadaasi maaha brograamyada qaarkood ha la xidho maaha, waxa weeyaan brograamka saynu u hagaajin karnaa, saynu kor ugu sii qaadi karnaa, saynu qurxin karnaa, dadku maxay rabaan inaynu dhegaysano weeyaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay magaca ardaydii dhammaystay waxbarashada oo ka falceliyay dareenka ardayda iyo sida wanaagsan ay uga faa'iidaysteen muddadii wax la barayay.
Runtii aan waxaan ka maqraad kacayaa in muddadii bartahan joognay in dhammaan ka qaybgalayaasha xubnaha wasaaradda matalayay ay wax badan ka faa'iideen, isla markaana cilmigoogii iyo wixii shaqadii gacanta ku hayeen ay ka faa'iidi doonaan, kana faa'iideen, runtii wax badanna ka bedeli doonaan shaqooyinkoogii iyo goobahay joogeen.
Gabagabadiina, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa mahadnaq ballaadhan u jeediyey maamulka iyo hormuudka kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaanu xusay inay ardaydani ka howlgeli doonaan cilmi baadhisa lagu samayn doono barnaamijyada idaacadda iyo telefishinka qaranka.
Anoo afka wasaaradda ku hadlaya, mar koobaad iyo mar labaadba waxaan idinka mahad celinayaa tababarkaas ama research mediahaas aad u qabateen shaqaala weynaha qaybaha 20-ka qof gaadhaya ee Wasaaradda Warfaafinta iyo runtii Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Jaamacadduna dee sideedaba waxyaabaha ay u aasaasantay waa meelaha cilmigu dadka uu ka soo burqamo, amaba dadka wax laga baro, amaba nolosha iyo mujtamaca ummadda kaleba runtii isbeddelka aqooneed ama mid duleedba runtii laga sameeyo. Markaas aad iyo aad baanu runtii idinka mahad celinaynaa. Researchkan iyo hawshana qabateenna waa mid ay wasaaraddu iyo tiimka shaqaalaha ama TV-ga iyo raadiyoguba runtii aad iyo aad iyo aad ay ugu baahnaayeen. Markan ilaacad laga hadlayo amaba TV laga hadlayo, inta badan dad bay la hadlaan. Waa inaad ogaataa dadkaaga dhegaystayaashii barnaamijyadan iyo brograamyadan TV-ga ka socda ilaa inta soo far ay ku qanacsan yihiin, sida ay dadka u raaligeliyaan, weaknesska waxa ka dhiman inaad runtii doonayso inaad ogaato, waxa tale ee tusaale ay ku siinayaan inaad doonayso in lagu soo kordhiyo. Marka tababar waqtigiisii iyo timekiisii runtii ku soo beegmay baan runtii aanu odhan karnaa. Dee TV-ga iyo ilaacadduba waa meelaha ummadda lagana wacyigeliyo, lagana warbixinaha iyo warar kale runtii ay ka dheegtaan. Markaa siduu u shaqaynayo, in nidaamku u shaqaynayo, istijaahu runtii u socdo, in cilmi baaris laga sameeyo haddii sidan u socdo, haddii la doonayo in la sustain gareeyo iyo runtii haddii la doonayo in wax laga bedelaba, wax kastaba basically waa inay ku yimaadaan cilmi baaris iyo research la sameeyo oo tallaabada iyo hore halka looga qaadayo. Marka waxaan odhan karnaa un shaqaaluhuna tababarkaas ay qaateen wakhtigiisii buu ku habboonaa, jaamacaddu tababarka ay bixisan waqtigeedu ku habboonaa. Insha Allah waxaanu ballan qaadaynaa un in annaguna inaanu arrintaas aan fulino ka mas-uuliya wasaarad ahaan, oo arki doontaan dhowaan insha Allahu in aynu ogaano marka koowaad calaa barnaamij ama barnaamijyada arrimaha bulshada, ka caafimaadka, ka waxbarashada, ka beeraha, ka kalluumaysiga iyo dhammaan barnaamijyada taabanaya arrimaha nolosha mujtamaca oo dhan runtii, bal sideebay dadka iyo mujtamaca iyo dadkan ay la hadlayaan ay runtii ay u raaligeliyaan.